Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayaan wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Faarax Cilmi Geedoole iyo wasiiru dowlaha waxbarashada Axmed Nuur Faahiye oo ku sugan magaalada Burco ayaa kormeero kala duwan ku marayay saaka goobaha waxbarashada kala duwan ee gobolka. Wafdigan oo isu kala qaybiyey ilaa afar kooxood oo kala duwan ayaa kormeeradaasi loogu kuudgolayo xaaladda waxbarasho, tayada macalimiinta iyo duruufaha goobaha waxbarasho ka fulinaya gobolada bariga Somaliland, iyagoo haatanna ku sugan gobolka Togdheer. Waxay mas-uuliyiintani kulamo gaara la qaateen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo kormeerayaasha wasaaradda ee gobolka Togdheer. Xubnahan kormeerka sameynayay ayaa faahfaahiyey ujeedada kormeerkooda.
Waxaa maanta halkan nala soconaa oo kormeer noogu yimid wasiirkii iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo, kuwaas oo socdaal ku maraya imanka iskuullada gobolka degmada Togdheer, shalayna ilaa Oodweyne soo maray, una kurgelaya habka ay u bilaabmeen sana dugsiyeedka. Qaar ka mid ah agaasimihii waxbarashada tababarada guud Hargeysa iminka uu nala socdo iyo agaasimihii dugsiyada primariga, iyagoo u kurgelaya habsami socodka waxbarashada. Waxaanu saaka soo marnay iskuulo badan, kuwaas oo uu agaasimuhu uu sheegi doono. Waxaanu doonaynaa oo hawshaas oo dhan loo qabanayaa oo xafiiskan loo magacaabay maamul daadejinta kormeerka guud ee gobolada bariga, quality-ga ama tayada waxbarashada iskuullada si loo hagaajiyo. Tiradu maanta waxaan maranaya way badan tahay, laakiin waxaan doonaynaa inaynu tayada kor u qaadno.
Waxaanu ahay wafdi uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada Faarax Cilmi Geedoole, oo ah nin howlgeliyey dhammaan shaqaalihii wasaaradda oo dhan. Markaa imika waxaanu ku wada soconaa dhowr agaasime, ilaa lix agaasime iyo wasiirkii. Saaka waanu qaybsanaa hawsha annagoo qoladii gobolkana kaashanayna. Waxaanu qaybsanay saddex qaybood, afar qaybood in loo kala baxo dugsiyada magaalada. Waxaan iminka maraynaa, waxaanu malaynayaa inuu yahay kii shanaad. Waxaanu soo marnay saaka, aanu ka soo bilownay Koosaar, Cali Xuseen baanu ku xigsiinay, Amal baanu ku xigsiinay, Sheekh Yuusuf baanu soo marnay, waxaanu soo marnay Cismaan Cabdi Cali. Iminka oo ay tahay ilaa 10-kii xoogaana waxaanu joognaa Sheekh Bashiir. Haddana waanu kasii gudbanaa ilaa intaanu ka dhammaynayno, kama nasanayno. Sidaasay qolooyin kale noo soo marayaan. Waxaanu u kuurgalaynaa ama sanadka naga go-an inaanu tayada waxbarashada kor u qaadno haddii aan la yidhaah, oonu howlgelino kormeerayaasha, oo maamulayaasha qadarintooda aanu siino, oo ardayda aanu culays saarno si aanu absankana uga ilaalino, waxbarashadoodana aanu kor uga qaadno, macalimiintoodana aanu u dheelitirno haddii aan la yidhaah. Sidaasaanu gobolladoo dhan ku maraynaa. Waxaanu soo marnay dhowr gobol, iminkana qaar baa loo harsan. Waxaa laga yaabaa Boorama iyo Gabiley aan u gudubno.
Maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Bashiir Cabdallah Abakar ayaa isaguna uga mahad celiyey mas-uuliyiinta ka socotay wasaaradda waxbarashada ee kormeerka ugu yimid dugsiga sare ee Sheekh Bashiir, waxaana uga waramay taariikhda iyo tayada waxbarasho ee dugsigaasi.
Sare Sheekh Bashiir run ahaantii waxa uu ka mid yahay waa dugsiyada ugu faca weyn leh Somaliland. Waxa uu saddexeeyaa Camuud, Boorame iyo Kasheekh, waa kaa saddexeeya. 1953 ayaa la furay. Run ahaantiina xaaladiisu iminka aada iyo aad bay u fiican tahay. Waxaa ku jira waxaa weeye arday aada u fara badan oo run ahaantii xagga waxbarashadana waxa weeye wuxuu ku jiraa dugsiyada ugu horeeya, waayo waxa weeye iminka imtixaankii ugu dambeeyey ee shahaadiga ahaa waxaa ka baxay 256 arday oo intooda badan ilaa 96 arday ay tahay A, ilaa 134-na ay tahay B. Halkaa waxaa ka muuqda waxa uu ku jiraa kaalmaha ugu horeeya ee gobolka iyo Somalilandba.
Wasiirka waxbarashada Somaliland iyo wasiiru dowluhu midna kama hadal kormeeradan shaqo, balse waxaa la filayaa marka ay kormeerkooda soo gebagabeeyaan inay tafaasiil guud ka bixiyaan. Mustafa Cismaan Magaalo, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Burco.